Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Mar kale soo dhawaada insha Allah. Waxaan rabaa inaan oga hadlo videogan su-aal la isoo weydiiyey dhowr jeer. Saa ogtiin, waxaan ka hadlay hadda ka hor Fiverr iyo Upwork iyo website lamid ahaan ka hadlay. Waa website loogu talagalay in aad shaqo ka hesho ama aad ka heshid maxaa la dhihi jiray wax aad samayso. For example, Upwork camal waxaa ka heli kartaa qof u baahan website in loo sameeyo. Fiverr camal waxaa ka heli kartaa sidoo kale, laakiin waa kala mid kasta wuxuu qabtaa wax kala gooni ah, kala lacag waaye, waxyaala ku kala duwan yihiin badan. Videoyaal aan oga hadlay, dhowr video aan oga hadlay Upwork iyo Fiverr. Laakiin su-aasha la isoo weydiiyey inta badan waxaa waaye videoyaashaas lagu soo weydiiyey, maxaadan adiga u isticmaalin Fiverr iyo kuwan Upwork? Adiga ma isticmaashid, kabacdi maa natusisaa u isticmaashid ayaa la idhahaa. Marka waxaa u baahannahay inaan ka jawaabno su-aashaas. Marka midda ugu horeyso, dhibicda ugu horeyso aan rabo inaan oga hadlo waxaa weeye waa tartanka, competitionka, tartanka adduunka oo dhan uu ku jiro, oo qof kasta oo adduunka meel kasta joogo wuu soo geli karaa Fiverr, account ka samaysan karaa, kabacdina shaqadu ka bilaabi karaa. Marka basically waxaa la tartamaysa adduunka o dhan aa la tartamaysaa. Tan micneheed maa inaadan la tartami karin adduunka. Haddii aad wax aad keento fiican oo ay dadka kaa helaan, waad shaqo waa ka heli kartaa meesha, laakiin ogow qof kale kaa daba imaan karo oo qiimihii aad adiga wax ku sameynaysa qiimo ka hoose ku sameynayo. Marka markasta waxaa weeye qiimaha hoos u socda. Marka competitionka waa waxa ugu horeeyo oo u baahanta inaad ka fikirtid. Adduunka o dhan aa la tartamaysaa. Midda kale waxaa weeye qof kasta meeshuu ku nool yahay waxay ku xiran tahay, micnaha waxay ku xiran tahay waxa uu bixiyo. For example, haddii aad ku nooshaa meel lagaa rabo guri inaad bixisid lacagta, waxyaalo koronto, waxyaalo fara badan, lacagtana ay badan tahay, marka micno kuma sameynaysa inaad Fiverr gasho ood $5 ku sameyso. Of course $5 hadda ma aha Fiverr, inta badan 99% waa laga gudbay. Dadka badanaa waxay ku sameeyaan meesha ugu yaraa waxay tahay $50 camal. Marka waa arkaysaa kuwa ka yar, laakiin micnaha waxyaalaha qiimaha lahaan ka hadlaya. Marka waxay ku xiran tahay noloshaada meesha aad ku nooshahay iyo lifestylekaaday ku xiran tahay. Haddii ay tahay noloshaada meesha aad ku nooshahay xoogaha waxa oo qaali ah, then micno kuma sameynaysa inaad lacag yar aad ku samaysid shaqo oo micnaha ku khasaartid. Midda kale waxaa weeye waa qualityga, micnaha qiimaha ay leedahay waxa aad sameynaysid, sida micnaha shaqada waxa ay tahay. For example, markay noqoto Fiverr, qualityga hoosa loo dhigaa. Dadka inta badan waxay sameeyaan, inta badan dadka ku jiro Fiverr shaqadii ay qaban lahaayeen ayay waxay ka dhigaan template ayay ka dhigaan. Templated waxay dhahaan waxa weye waa shaqadii baa waxaa la qaadayaa, kaba soo qaad waxay sameynayaan website, hal template ay sameynayaan, halkaas template ayay u isticmaalayaan client kasto. Ama waxaa laga yaabaa shan template camal inay leeyihiin ayaga samaysteen. Shan templatekaasay wax ka bebedelayaan, markii way soo tuuraan. So for example, haddii aa u dirsatay website, informationkaadii qaadayaan, hal template hore u yaalay ayay gelinayaan. Kama qaadanayso ayaga maybe 10 minutes, 10 daqiiqa kama qaadanayso. Waxaa laga yaabaa in maybe 20 minutes haddii u badnaato. Kadibna way kuusoo tuuraan isla markiiba. Adiga waxaa leedahay, "Wow, dhaqsuu u sameeyey qofkan website-ka." Laakiin run ahaantii markaa fiirisid dadka uu u sameeyey website-yada, exactly similar atiin, waxaa ku kala duwantihiin informationka, maybe logoda, waxyaalahaas. So qualityga marka hoos u dhaceysa. Fiverrna sababta ay saas u sameeyaan oo dadka ku jiro oo template wax kasta oga dhigaan, oo haddii ka dhigi karaan way oo template micnaha oo ay waxa dhaqso bedeli karaan ay ka dhigaan, because dee meesha lacag fiican laguma siinayo. Marka waxaa u baahan tahay, you have to save time, micnaha waqti inaad badbaadisa u baahanta markaas. Marka dadka saasay u sameeyaan. Waqti qof ku bixiya ma jiro inta badan. Shaqadaada way adag tahay haddaa aragtid dad ku jiro, especially dadka lacagta hoos u dhigayo, waa dad haysto wax micnaha aad template camal ah. Waxay kaloo sameeyaan waxyaalahan la yidhahdo cookie cutter. Waxaa weye waxbay soo copy garaynayaan, adig kuugu sameynayaan, isla markiiba kusoo tuurayaan. Marka taasna ma fiicno. Midda kale waxaa weeye waa number saddex, waxaa weeye waa lacagta. Lacag fiican meesha lagama sameeyo. Originally Fiverr of course waxay ku bilaabatay $5 serviceyaasheeda dhan, laakiin $5 micnaha waa laga gudbay. Of course it doesn't micna ma sameynayso $5 inaad shaqo ku samaysid. Laakiin hadda micnaha kor uma kicin weli oo qiimo fiican ma lahan oo dadku micnaha lacag fiican kuma siinayan. Marka sidaa darteed way adag tahay ina aad lacag micno leh ka samayso Fiverr iyo kuwa kale oo dhanba.
Upwork xoogaa way ka roon tahay oo waad qiimeyn kartaa waxa oo waad la hadli kartaa qofka, iyo Freelancer iyo kuwa kale oo ka yaroon yihiin. Laakiin markii la Fiverr waxaa weeye qofka markuu imaadaba wuxuu filanayaa in lacag yar loogu sameynayo, lacag aad uga yar, 10% camal ama 5% ee lacagta lagu sameeyo dadka caadiga professionals ku sameeyaan in loogu sameeyo raadinaya qofkaas. And another thing would be Fiverr haddana waxay kaasii qaadanaysaa 20% oo commission ah. So markii aad kabsoo qaad shaqa aad samaysid oo shaqadii aad gudbisid, lacagta lagu soo diro, Fiverr 20% ay kaa goosanayaan. Marka taasna waxaa weeye waa dhib kale oo ka jiro Fiverr, oo qofkii shaqadii aad qabatay waa dadaashay, I know, platformka Fiverr ayaa kuu samaysay oo micnaa ku ogolaatay inaad isticmaasho, laakiin 20% waa lacag aad u fara badan oo siiba qofka freelancega uu ka bixi karin. Marka Fiverr shaqadeeda o dhan waxaa weeye waxa la yidhaahdo race to the bottom, micnaha tartanka loogu tartamayo ama loo ordaayo, ordada loo ordaayo ee meesha ugu hooseyso oo qiimaha, micnaha markay noqoto lacagta. So qof kasta oo soo galo wuxuu isku dayayaa qofka ka horreeyay in uu qiimihiisa, qiimahaas ku sameynaya, lacagta ku sameynayo inuu ka hooseysiiyo. Haddii haddaa ku sameynaysa, ka soo qaad $100, qofaa soo galaya dhahay $50 aan ku sameynaya. Marka shaqada ninka wuxuu ku sameynaya dhanba anaaba $50 ku sameynaya, iska ilooba. Marka taa dhibaatadaasaa jirto markay noqoto waxyaalahan platformska online-ka. Hadda korna waan ka hadlay, laakiin micnaha waxaa fiican runta in loo micna laga hadlo. Ma fududo, it's not easy. Midda ugu dambeyso oo ugu muhiimsan waxaa weeye waa waxaad isticmaali kartid. So waan soo sheegay waxyaalahan Fiverrka iyo Upworkiga way adag tahay inaad isticmaashid. So waxaad isticmaali kartaa localkaada, micnaha meeshaad degan tahay, magaaladaad degan tahay ayaa isticmaali kartaa ama wadankaad degan tahay. Dad badanoo waxaa jira u baahan servicekaada iyo waxaa qabanaysid. Waxyaalahay ku fiican yihiin in aad micnaha waxyaalahay ku fiican tahay inaad localkaada aad ka raadisid dad aad u shaqaysid, maxaa yeelay waxyaalo badan ayay kaa saacidaysaa. For example, waxaa shaqada aad qabanaysid waa quality ayay yeelanaysaa, oo adiga haddii qiimihii waxa u qalantid lagu siiyo, micnaheedu waxaa weeye waqti aad gelin kartaa. Midda kale waxaa weeye tartanka ama competitionka ma badno, oo haddii ay jiraan xataa agencies oo magaalada degan ama dad freelancer joogo, way inku filan yihiin inta oo micnaha dadka u baahan, dadka u baahana badan iyo dadka micnaha shaqada qabanaya, dadka u baahan, dadka u baahana badan. Marka waa helaysaa dad kaloo badan. Waxaa kale oo samayn kartaa haddii aad shaqo fiican qabato, dadka kale way kasoo tegayaan, maxaa la dhihi jiray, freelanceyaasha kale ama agencyyaasha kale way kasoo tegayaan, adiga ku imaanayaan. Marka adiga waxaa la fiirinaya qualityga qaban shaqada qabanaysid, experiencega qofka oo customerka ah ama clientiga ah, experiencegiisa wax muhiim ah. For example, markuu ku imaado, haddii aad u sheegtid wuxuu u baahan yahay, aad caawisid, aad ka qabatid shaqada si looga baahnaa, aad for example aad u qabatid shaqo fiican oo uu dareemo micnaha meeshaan markuu imaaday wixii uu raadinayay uu ka helay, markaas waxay noqonaysaa qof kale ayuu ku raadinayaa, asagaaba micnaha u sheegaya dadka, wuxuu leeyahay hebel hebel shaqo fiican ayuu qabtay. Marka waxyaalahaas oo dhan ay uga fiican tahay markay noqoto localka Upwork iyo Fiverr iyo localka ka fiican, maxaa yeelay waxyaalahaas oo dhan iyo waxyaalo kaloo badan. For example, waxaad helaysaa micnaha control, aad control gareyn kartid micnaha dadka aad la shaqaynaysid. Markay noqoto Fiverr, ma control gareyn kartid qofka, qofka kula soo xiriirayo waa decline gareyn kartaa, laakiin ma dhihi kartid micnaha dad noocaas noocaas u baahana ma dhihi kartid. Marka usually Fiverr camal waxaa ku imaanaya dad oo raadinaya wax raqiis ah, dad aan micnaha aanan garanaynin shaqada muhiimadda ay leedahay, aanan garanaynin quality wax la dhaho, waxyaalahaas oo dhan. Qof oo for example iska rabo shaqo yar in loo kala tuuro ayaa ku imaanayo. Marka ma garanayaan exactly waxa ay raadinayaan. Laakiin markii localka noqoto waa u sharaxi karta qofka, waa fadhiisinaysaa, waad u sharaxaysaa waxa ay muhiimadda ay leedahay, su'aalaha weydiinaysaa, waa u tegi kartaa qofka, waa la fadhiisan kartaa. Waxyaalo badan ayay oga fiican tahay localka, oga fiican tahay meeshan oo Fiverrka iyo onlineka. Marka waxaan dhihi lahaa marka hore ku bilaaw. Haddii aragtid Fiverr inaad gashid waa okay, laakiin bal isku day marka hore localkaada inaad tagtid. Maalin yar baan u sheegayay groupkan oo Somali Programmers, waxaan sameynaa hadda inaan announcement sameeyaan rabay, laakiin waxaan sameynaa isbuuc kasto Saturdayda Ayaan sameeyaa live session oo su-aale iyo question answer aan ka jawaabayo. Marka insha Allah waana soo gelin doonaa meesha oo postigan soo gelin doonaa. Marka galbihii camal 5 p.m. waxaa soo gashaan Discordka si aad u heshaan information ku saabsan arrintaas iyo Facebooka oo Somali Programmers aa gelinaysaan. Marka waxaan uga hadlaynay yarbaa wuxuu weydiiyey micnaha sideen micnaha ku sameeyaa, sideen oola hadlaa dadkan localka. Waxaan idhi just u tag maqaayadda kugu dhow, dukaan kugu dhow u tag, ma u baahan tihiin website? At the end of the day, qofka haddii aad dhahday website ma u baahan tahay, either wuxuu kule uma baahnay ama wuxuu kule u baahanahay ama wuxuu kule igu soo laabo. Marka waxyaalahaas micnaha waxyaala muhiim waaye. Habab badan waxaa jiro oo loola deal gareyn karo dadka localka ah. Video hore ooga hadlay sida loo helo shaqooyinka freelancingka oo localka ah. Marka isku day marka hore local, kabacdi haddii ay ku shaqayn weyso, kaba soo qaad Fiverr waa isku dayi kartaa, laakiin I'm sure inay ku shaqaynayso haddaad dadaashid ood u tagtid dad kala duwan ood magaalada dhex martid oo dadka isbartid, waad helaysaa client fiican oo joogto ah, kamana walwaleysa markaas kabacdi inaad heshid shaqo. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Aad aad umahadsantihiin, khayr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.